Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalka YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Casharkan waa casharkii lixaad ee barashada Sony Vegas. Maanta waxaa qaadan doonaa sidaad u isticmaali lahayd crop adigoo muuqaalka geesaha ka jaraya. Sidoo kale waxaan arki doonaa chroma key oo ah sidaad green screenka ugu reebi lahayd muuqaalkaaga. Ku soo dhawow casharkan. Waxaan ku hormari doonaa sida loo isticmaalo cropka adigoo muuqaalkaaga geesaha ka jaraya. Horena waan kugu sheegay, wax walbo oo aad rabto inaad muuqaal ka diyaariso, hal folder iskugu gee si ay kugu fududaato inaad mid mid usoo qaado ama aad soo jiidaba. Labadan muuqaal ayaan ku hormari doonaa iyo sawirkan. Sidoo kale muuqaalka saddexaadna waa kan oo aan ku samayn doono muuqaalkeeni maanta. Iyo sawirkan waxaan u isticmaali doonaa background asagana, sidoo kale green screenkiina waa kan midkaan ku samayn lahayn. Waxaan soo jiidi doonaa muuqaalkan ayaan kusoo hormari doonaa. Markii halkan aan soo dhigo, sida ujeedo, wax weeyaan meeshan waxaan leeyahay yes, oo halkan ayaan ka tijaabin doonaa inuu muuqaalku yahay kii aan rabay ee saxda ahaa. Kadib waxaan ku tusin doonaa marka muuqaalkan habkii aad cabirkiisa u sixi lahayd. Meeshan aad ujeedo ay ku qoran tahay marka event ay ku qoran tahay, kadib gudaha markii aad u gasho, wax weeyaan meeshan muuqaalka iyo haddii aad halkan ka arkayso, sidaad ujeedo, haddii aad halkan u jiido, wuxuu noqon doonaa muuqaal lagu sameeyey zoom oo kale. Sidoo kale halkaan oo kale haddii aan usoo jiidana, wuxuu noqon doonaa muuqaal cabirkiisa uu yar yahay, meelahan madmadowga oo kale soo bixi doona. Marka haddii aad muuqaal aad soo gelisay qaabkan oo kale uu kaa noqdo, waxaad imaanaysaa meesha, waxa weeyaan halkan ayaad imaanaysaa, meeshaas click ayaad ku siinaysaa. Kadibna waxa weeyaan dhinacyada ayaad u jiidaysaa ilaa cabirkiisa uu la ekaado. Hadda cabirkiisa saxda ayuu ku fadhiistay. Qaabka muuqaalkaaga u samee. Haddii muuqaalkaaga waxa weeyaan cabirka uu ka qaldan yahay oo qaabkaasoo kale uu ahayn, ama uu waxa weeyaan qaabkan oo kale yahay, sidaan oo kale hadduu muuqaal kaa noqdo, uu zoom noqdo kale, waxa weeyaan waxaad ku samaynaysaa sida waxa weeyaan ayaad oranaysaa. Marka hadda waxaan u gudagalaynaa inaan cropkeeni ku laabano. Kadib waxaan ku xijin doonaa inaan ku sameyno muuqaalkan crop ayaa ku sameyn doonaa, crop ayaan ku sameyn doonaa meeshaan. Marka FX taas ayaan ku dhufan. Kadib waxaan dooran doonaa sidaan crop ugu sameyno oo muuqaalka geesahan aan uga jarno. Meeshaan waxaa ku qoran, sidaa ujeedo, crop ayaa ku qoran. Cropka sida double click ayaad siinaysaa, kadibna waxaad leedahay okay. Sidaas markuu ugu soo galo, sidaa ujeedo, marka halkan waxaa kusoo kordhay ama kusoo siyaashada saddexdan ama afartan xabo, midkan jaallaha ah ilaa iyo kaas, waxa weeyaan qaybtan iyo taa ugu dambeysa. Marka gees walbaba waxay yeelatay waxa weeyaan hal xabo. Adigoo isticmaalaya muuskaaga caadiga ayaad sidaan u qaban kartaa, muuqaalka intaas kusoo koobi kartaa. Sidoo kale dhinacyada intaa u qabato ayaad halkaa ka dhigi kartaa. Baabuurka inta ku aadan unbaad ka dhigi kartaa oo keliya. Geestan sidoo kale halkaas hadii doonto intaa waa kusoo koobi kartaa. Sidoo kale waxa weeyaan halkaa waad kusoo koobi. Waxa weeyaan qaybba markii aad rabto ayaad muuqaalka ka dhigan kartaa. Marka si kalena waad u qaban karaysaa. Hadda booskiisii hore aan ku celiyo. Meeshaan sidaa ujeedo weli waxa weeyaan gadaal aan wax yar u celiyo. Meesha haddii halkaa ujeedo, halkan hadaa ujeedo, waxa weeyaan waa x, dhankan ayaa loo yaqaanaa x, waa x axis oo kale. Marka x crop oo kale markii aad dhankan x ku samaynayso, waa qaabkan ayaa u jaranaysaa. Tan haddii aad halkan ujeedo, qaybtan ay u goyi doontaa. Sidoo kale haddii aan dhankan u jiido midkaana oo qaabkaas oo kale aan idhaahdo, waa qaybtan kore, kor ayuu kasoo jarmi doonaa sidaa ujeedo, oo qaybtan kore ayaa soo jarmaysaa mar walbaba. Marka kanna waa qaybta kore, midkanna waa geesaha. Tusaale kan oo kale haddii aan sidaan idhaahdo, halka ayuu ka jarmi doonaa. Qaybtan marka waa bedeli doonaa, waxaan ka dhigayaa marka leftiga ayaan ka dhigi, waxa weeyaan qaybtan ayuu kasoo jarmayaa. Marka aan rightkeeda ku celiyo, oo tusaale waa qaybtaas oo kale. Halkaa markaa ujeedo, waa kaa geesaha ayay kasoo gaabanaysaa. Marka adigoo muuskaaga isticmaalayana waa ka dhigi kartaa qaabkaas oo kale. Halkaan oo kale waa u jiidi kartaa. Sidoo kale halkaana waad u jiidi kartaa oo dhankeeda ayaad geen kartaa. Midkaana waa kaa oo qaabkaas oo kale ayaad usoo jiidaysaa. Hadda waxaan samayn doonaa marka halkan tusaale qaybtaas oo kale ayaan muuqaalkan ka dhigi, ilaa intaasoo kale ayaan muujin, waan ka tegayaa. Marka muuqaalkii kale ee xeebta oo midkan oo kale ah ayaa isagana soo qaadi doonaa, halkaas oo kale ayaan geen doonaa. Isagana waxaan tegi doonaa FX, waxaan kusoo darsan doonaa marka crop oo midkan ah. Double click aan siiyo, kadibna okay ayaan leeyahay. Crop cabirkiisi wuu ku fadhiyaa sidaa ujeedo muuqaalkii xeebta. Waxa weeyaan isagana dhankan ayaan kasoo jiidi doonaa oo qaybtaana waxaan keeni doonaa ilaa iyo meeshaas oo kale, kadibna waan kansali doonaa. Markii halkaan imaado waxaan leeyahay right click, waxaan kusoo darsan doonaa sidaa ujeedo marka video track cusub ayaa kusoo darsan. Midkan ayaan kor u qaadi, halkaas kale ayaan geen doonaa. Marka halkaa markii aan imaado, meeshaan fiiri. Marka muuqaalna waa kan, muuqaalna waa kan, laba muuqaal ayaan isbarbardhigaya haddii aan rabo. Sidoo kale FX haddii aan ku dhufto midkan, waxa weeyaan qaybta ayaa iisoo baxaysa.
Halkaasoo kale ayaan geen. Labada muuqaalba way is haystaan, sidaa ujeedo. Haddii aan isku darana, wakaa labadaas muuqaal qaabkaas ay u ekaan doonaan. Kan halkaan ku dhufto, aan soo bilaabo. Marka laba muuqaal oo caadi oo isdhinac taal, midkaana waa xeeb, wakaa labadoodii. Marka qaybtaas ay u dhaqaaqay sidaan oo kale waa kan, muuqaal kale waa kan. Labada muuqaal inaad isbabar dhigtana sidaas ayaa u samayn karaysaa. Waxa aan isticmaal hadda waa crop, oo muuqaalkan ayaan ku samaynay, crop ayaan ku samaynay. Marka hadda waxaan u gudagalaynaa qaybta xigta. Inaad fahantana waa rajayn, insha Allah. Muuqaalkaa geesaha sidaas ayaad uga soo jaraysaa, FX ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa, marka tusaale hadda uu ii dooran yahay aniga, waa kan iigu jira crop. Marka FX plus qaabkan kale kugu soo bixi doonaa. Ilaa markaas waxa weeyaan kuma doorne, waad soo dooranaysaa crop, double click ayaad siinaysaa. Kadib waxaad leedahay okay. Sidaan kale markuu yimaadana, waa kan, geesi ayuu kasoo xirmi doonaa oo geestaad doonto ayaad u jiidi karaysaa. Qaabka cropka loo sameeyo, haddii aad doonayso laba qof wax weeyaan wada sheekaysanaysa inaad kaliga iska dhigto, waa wax weeyaan cropkan ayaad isticmaalaysaa. Muuqaalkan dhinacan kasoo jar, muuqaalkan dhinacan kasoo jar. Insha Allah inaad fahantana waa rajayn. Hadda waxaan u gudbi doonaa marka qaybta xigta oo ah sidii aad ugu samayn lahayd muuqaal ah green screen. Green screen ayaan soo gelin doonaa. Marka muuqaalkan waan soo jiida, waa kan. Tusaale meeshaan oo kale ayaan dhigan doonaa. Muuqaalkan waa muuqaal dabcan green screenkiisu saxan yahay. Sababtan muuqaalada ee wax weeyaan YouTube ku jira usoo qaadan oo green screen kale wax weeyaan waa defaultigii saxda ahaa ee maradii cagaarnayd ayay ku fadhiyaan. Haddii aad damcdana muuqaal dabcan raadisid green screen leh, waxa weeyaan maradan waa kuu muhiim oo cagaarka cabirkii saxda ahaana way leedahay, colorkii saxda ahaa ee loogu talagalana way leedahay. Marka muuqaalka ilaa intoo kale ayaan ka qaadan doonaa, ilaa meelahaasoo kale. Waan iska xiri doonaa codkiisa, waxba codkiisa ku fali. Insha Allah waan kuusoo diri doonaa, adiguna wax un ku samee oo wax weeyaan jarjar. Marka muuqaalkaas ayaan insha Allah soo qaadan doonaa. Waxaan isticmaali doonaa S ayaan leeyahay. Qaybtan dambena uma baahni oo delete ayaan taaban doonaa. Intaan ayaan taaban doonaa meesha ay plus ku qoran tahay si ugu soo baxo FX iyo wax walba igu soo baxaan. Marka chroma keyga ayaan hadda u soconnaaye, FX ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa marka halka ay ku qoran tahay marka chroma key oo halkaasa waa midka ugu koreeya ayaad ku dhufanaysaa, double click c. Kadibna waxaad leedahay, waxaad kusoo darsanaysaa asna midkaan lagu magacaabo brightness. Okay, double click c asna. Markaad double click siiso, okay, hadda brightness waa ku jira. Chroma key ayaan double click siin doonaa asna. Waa kaa, labadoodiiba sidaas ay ugu soo darsameen. Kadib waxaan leeyahay okay. Meesha markaa sidaad ujeedo muuqaalkii dabcan waxaan geyn doonaa, xoogaa ayaa sikin doonaa, nimankan ayaan geyn doonaa. Waa kan, qaybtaan ayaan muhiim inoo ah. Sidaa ujeedo marka markii aan chroma key ku dhufto, meeshan waa blue oo wuxuu waxa weeyaan color blue uma baahani. Hadda click ayaad ku siinaysaa. Kadib qalinkan yarka ayaad qaadanaysaa, click ayaad ku siinaysaa, wuu ka baxay, sidaa ayuu uga baxay. Waa si sahla. Sababta sahlaysa inuu si dhaqsi uga baxo waxa weeyaan colorka ee backgroundka oo dhan waa mid siman, isjactad kuma jiro, ma qalqaloocna, waxa weeyaan hoos kuma jiro, nadiifkaas ayuu uga bixi. Haddii marka waxa weeyaan muuqaal adigu aad soo duubtay, dabcan qaabkan oo kale noqon maayo. Backgroundkaaga dambe wax macquula inuu hoos kaa galo oo kale, sidoo kale uu jactad ku jiro. Qaybaha qofku markuu rabo inuu chroma key ka saaro muuqaalkiisa backgroundka, insha Allah muuqaal kale ayaan ka diyaarin doonaa softwarada ugu fiican ee green screenka loo isticmaalo. Insha Allah muuqaal ayaan soo gelin doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Marka hadda waxaan dib ugu laabanaynaa marka meesheenii. Saa ujeedo muuqaalka hadda waa nadiif. Haddii uu nadiif noqon waayo, qaybtan saa ujeedo saddex xabo ayaa ka muuqata meeshan. Sidoo kale brightnesska aan kusoo darsanana sidoo kale saddex ayuu leeyahay. Marka kuwan waa kuwii dabcan laga maamulayay. Haddii aad Premiere Pro iyo soo daawato kale, markii aad dhankan ujeedo waxay sahlayaan muuqaalkii. Hadda sidaa ujeedo way fool xumeeyaan, mana aysan qurxin. Markan meeshiis ayaa u dayn. Marka hadda waxaan sameynaynaa brightnesska haddaan ku laabano, kan ugu koreeya waa iftiinkii muuqaalka. Hadduu iftiinkiisu uu yar yahay, iftiinka ayaad wax yar ku daraysaa. Sidoo kale geesaha hadduu chromku ka bixi waayana, insha Allah waad ku daraysaa isagana oo qaybtaan oo kale ayaad jiidaysaa. Marka sida loo isticmaalo chroma keygan, maadaama looga fiican yahay Sony, uga fiican yahay Premiere Pro, insha Allah Premiere Pro ayaa muuqaal ka diyaarin doona qaabka looga saaro green screenka. Intaa marka aad marinayso oo aad muuqaalkii green screenkii aad ka saartay, waxaad samaynaysaa si aad background ugu samayso muuqaalkii ama sawir wax un background ku ahaa marka hore halkaan soo dhigo. Kadib hadda waad soo jiidaysaa. Waxaad samaynaysaa marka trackan cusub ayaad kusoo daraysaa. Haddii uusan track kale kugu jirin, right click dhe. Kadib waxaad leedahay marka insert. Labada maqalka hadduu muuqaalkaaga tusaale uu maqal leeyahay, labadooda inta udhaxaysa ayaad waxaad dhigaysaa backgroundkii. Tusaale midkan sidaa ujeeda waa kii aan green screen ka saarnay, kana waa sawirkii aan background u rabnay.
Marka backgroundku waa inuu mar walba hooseeyo, muuqaalka green screenka laga saarana uu sarreeyo. Marka haddaasoo kale cabirka saan u leekeeno, labada muuqaal oo kale isla ekaysi sidaan oo kale sida ujeed. Marka waa ka meelahan uu ka bilaaban sida ujeed. Marka waa kan geedihii dambe iyo nimankii dabcan waxa weeyaan raggan aad baad u garanaysaa sidaa filaayo. Marka waa qaybta sidaa loo sameeyo green screenka. Insha Allah waan kuu soo diri, qaabkaasoo kalena u isticmaal, muuqaaladaadana wax weeyaan sidaa uga saar hadduu Eebe raalli ka noqdo. Muuqaaladan insha Allah iyadoo dhammaystiran waa kuwan, ilaa waxa weeyaan dhowr iyo 20 xaba ayay gaarayaan sidaan u malaynayo. Marka adiga waxaa lagaa doonaya mid mid inaad u tijaabiso oo qaabkaasoo kale green screenka uga saarto. Waxa weeyaan sidaan hore kugu sheegayna, aad baa looga firfircoon yahay dhanka green screenka saaridda Sony. Marka Premiere ayaa ku fiican. Waxa weeyaan insha Allah cashar ayaan kasoo diyaarin doonaa mar dhow hadduu Eebe raalli ka noqdo, qaabka green screenka looga saaro. Waxa weeyaan hadda waad fahantay, chroma keyga ayaad dhag ku siinaysaa halka cagaarka. Markuu ka baxana backgroundka aad rabto soo geli, kan ayaad kor u qaadaysaa, halkaas ayaad dhigaysaa backgroundka. Kan haddii uusan kugu jirin, track cusub ayaa kusoo darsanaysaa. Kaa midkaa kore right click dheh, kadib waxaad leedahay insert video track. Halkaasoo kale kaasoo kale ayaan ku imaan doonaa, halkaa u qaad muuqaalka aad rabto inaad background ka dhigatana, halkaas soo dhigo. Muuqaalkeenni maanta insha Allah halkaas ku egyahay. Inaad fahantay waa rajeyn qaabkan ee lagu sameeyo labada muuqaal isu bardhigo. Sidoo kale inaad fahantay waa rajeynaya qaabka green screenka looga saaro. Muuqaalka kale insha Allahna xilligiisa ayuu kusoo aadi doonaa hadduu Eebe raalli ka noqdo. Wax yar ayaa inooga dhiman Sony, sidaas ayaan ku dhammayn doonaa hadduu Eebe raalli ka noqdo. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.